Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Somali Direct TV. Somali Direct TV waa channel aad ka helaysaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo wararka Soomaaliya, wararkan oo ah warar sugan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkaygan maanta. Qaar ka mid ah wararka aanu rabno inaanu barnaamijkayga kusoo qaadano ayaa waxaa ka mid ah kooxda loo yaqaano PKK ee kasoo horjeeda dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday warshadda samaysa diyaaradaha iyo droneska ee Turkiga, halkaas oo ay ku dhinteen shan qof, 22 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanu idinka soo diyaarinay warbixintan.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Laba qof ayaa waxay dileen shan qof, waxayna sidoo kale dhaawaceen 22 qof maalintii Arbacada ahayd. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in weerarkaasi ay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah. Weerarkan ayaa waxaa lala beegsaday warshadda diyaaradaha iyo droneska ee waddanka Turkiga. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay inay arkayeen ama maqlayeen qaraxyada iyo rasaasaynta, waxaana laga daawanayey shaashadaha laba qof oo ka soo degaya gaari, kuwaas oo rasaas ooda uga qaaday dad markaasi ka soo baxayey warshadda lagu sameeya diyaaradaha iyo droneska ee waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa wuxuu sheegay in labada qof ee falkan geystay in la dilay. Waxuu sidoo kale caddeeyey in qaar ka mida dadka ku dhaawacmay ay ku jiraan laba qof oo dhaawacoodu aad u culus yahay. TV-ga ayaa waxaa laga arkayey laba qof oo ka degaya gaari, kuwaas weerar ku qaaday xarunta lagu sameeya diyaaradaha iyo droneska ee waddanka Turkiga, taasoo ku taalla meel ku dhow Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa wuxuu sheegay in ay shan qof ay ku shahiideen weerarkan ay soo qaadeen kooxda argagixisada ah, halka 22 qofna ay ku dhaawacmeen. Dadka weerarkan geystay ayaa waxaa looga shaki qabaa inay ka mid yihiin ururka argagixisada ay u arkaan Turkiga iyo waddamada reer galbeedka ee PKK. Weerarka kadib ayaa diyaaradaha ciidamada Turkiga ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisimaha ciidamada PKK ay ku leeyihiin Siiriya iyo Ciraaq, waxayna sheegeen, waa dowladda Turkiga, in ay ilaa iyo 32 fariisin oo ay jabhaddaasi ku leedahay Ciraaq iyo Siiriya ay beegsadeen. Wuxuu wasiirka arrimaha gudaha ee Turkigu sheegay inay ka dileen iyaguna dad ciidan badan oo ka mid ah PKK-da. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa isagu wuxuu ku maqan yahay safar dhanka Ruushka ah, waxauna ka qayb galay shirka weyn ee BRICS ee halkaa ka socda. Sidoo kale qaar ka mida madaxda caalamka ayaa uga tacsiyadaysay Turkiga weerarkan argagixisada oo ay ku soo qaadeen. Waxaa u tacsiyadeeyey madaxweynayaasha kale ah madaxweynaha Maraykanka Biden, madaxweynaha Ruushka Putin iyo qaar ka mid ah madaxda wadamada Yurub. Dad markhaatiyaala ayaa waxay u sheegeen hay-adda Reuters in xilliga weerarkan lala beegsaday ay ahayd xilligii ay dhammaatay shaqada oo ay shaqaaluhu soo baxayeen. Sidoo kale warshadda ayaa dib u xanibtay qaar ka mida shaqaalaha markii uu weerarkan bilowday kadib. Wixii ka soo kordhaa arrinkan kala soco channelka Somali Direct TV. Si aa ula socotid barnaamijyada Somali Direct TV, ku xirow bartayada Facebooka iyo YouTube-ka iyo baraha kale ee aanu ku leenahay bulshada sida Twitterka iyo TikToka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo aada u muhiima.